Bacda salaan, waxaan Ilaahay ayaa mahad iskale halkaan aan isugu keenay annagoo caafimaad qabno. Ujeedkayna iyo waxaan isugu nimidna uu yahay dhibaatada ay ku haayeen bulshada deegaankan deggan nimankan cadaawada oo cadawnimadooda ay tahay mid gaamuurtay, bulshaduna maaragtay dhibaatooyin aad u culus u geysteen. Annagoo inaan maaragtay ka dulqaadno ummaddan cadowga haysto oo 15 sano iyo wax ka badan iyo 20 sano haystay, in laga dulqaado hadafkeeda uu yahay waxa la isugu yimiday. Ilaahay ayaa mahad iskale naguna guuleeyey in maaragtay meeshii ugu horraysay ama goobta ugu horraysay ay ayagoo maaragtay markii loo soo diyaargaroobay ay ku sugi waayeen ciidamada qalabka sido iyo dhammaan ciidamada deegaanka oo iskaashaaya inaan loogu imaanay ka carareen. Haddii marba meeshii saldhigga u aheed oo beyska u aheed ay ka carareen, waxaan rajaynaynaa inay meelaha kalena aysan ku sugnaa karin, cidna aysan ku sugi karin. Dadku inay fuliyen yihiin waxaa kaga daliil ah shalay markii meeshaan aan isku ballansannay way sugi waayeen ciidamada. Waxaan marka ciidamada qalabka sido oo geesiyaasha iyo kuwa macaawisleyda iyo dadka deegaanka dhammaantood aan maaragtay ku boorinaynaa in hore loo sii socdo, aan la degin meel aysan loogu imaan nimankaas, inaanaan la fadhiisanee lasii bacsado. Dad farxada haddaad ka herto waxay kuu sii dhibaatadaaday ka sii shaqayhayaan. Marka inaysan salka meel dhigan ee aan laga herin ayaan ku sii maaragtay ciidamada u sii sheegi lahayn. Ayagaana maaragtay aad u og oo xeeladda maaragtay dagaalkana ayaga ayaa xirfaddeeda yaqaan. Waxaan rabnaa dhammaan geedahan aan hoos taaganna waa geedihii ay ku aflagaadeeyeen madaxda qaranka ama madaxweynaha qaranka ama madaxweynaha isteedka ay ku hoos caayeen. Shalayna way nagu sugi waayeen fulinimadooda. Marka waxaan leenahay dadnimadooda intaas ayay la eg tahay. Dadku inay gumaadaan, ay dhibaateeyaan, ay sharafkooda iyo cirdigooda meel uga dhacaan ayay awooddooda la eg tahay. Waxaan rabnaa marka gurmadka maanta ka socdo ama gurmadka maanta ka yimid magaalada Muqdisho, waxaan u arkaynaa inuu yahay gurmadkii ugu horreeyey oo daahfurka ugu horreeyey oo dadkan loogu soo gurmahayey, ciidamada lagu dhiirigelihayey iyo ragga macaawisleyda ahoo isxil saare lagu dhiirigelihayey maaragtay u muuqataa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid socdo oo aan maaragtay kala go' lahayn ilaa cadowgan laga saarayo waddanka Soomaaliya laga saarayo, inaanan qofna aysan ku riyoon inay seexato ama jiif wanaagsan ama nolol wanaagsan inay ku nooshahay, inaysan qofna ku riyoon intay cadowgan waddanka Soomaaliya joogaan. Meel maaragtay lagu nasto ama meel la yidhaahdo waa nabadaan joognaa lama joogo intayba nimankan waddanka qayb ka mida ay ku sugan yihiin. Waxaan rabnaa dadka soo gurmaday deegaanadan dadka deggan, dadkoodii ganacsatada ahay ama siyaasiyiintoodii ama waxgaradkoodii aqoon-yahankoodii waxay joogaan magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa marka inaan dadkan waxa deggan waa dadkii reer miigga ahay oo masaakiinta ahay oo lagu dhibaateeyey halkan. Waxaan rabnaa inaanan guryahayna raaxada la aan ka sabarno intay nimankaan joogaan, sariirahayna wanaagsanaa inaan ka sabarno, inaan her iyo habeen aan dhex taagnaanno nimankan sidaan dadka dalka uga saari lahayn, ummaddana looga badbaadi lahayn. Haddaanan ummadda nimankan laga badbaadin, inta cid ku noolaahaysa ma jirto. Dadkuna way dhalan rogeen dhaqankii horena, meel kastay joogaan dhaqankii hore way ka beddeleen. Nimankan meesha ay joogaan waxaa ku koro kaliya geed ayaa ku nool, cid kaloo ku nool ma jirto. Nolosha bila oo Ilaahay uu geliyey ama xayawaanka ama bini'aadanka ama geedaha uu geliyey, waxaa ku noolaada meesha ay joogaan geed kaliya. Intaas waxay ku tusay inay cadaawad ay yihiin. Qofku waxa cadow hadduu yahay wax kaloo ku noolaa kara ma jirta meesha ilaa asiga iyo wax uusan cunayn. Geedkana waxay u daayeen waxay tahay inay ku hoos gambadaan, ay ku hoos dhuuntaanay u dhaafeen. Waxaan rabnaa marka dadka deegaanadan ka soo jeedo, kuwa maanta la xoreeyey iyo kuwa loo socdaba, waxaan u sheegaynaa inay ciidamada garab istaagaan. Midkii qori haystana qorigiisoo ku garab istaaga, midkaan qori haysanna inuu xoolaha uu haysto shabaaba bil kasta iyo wuxuu ka qaadan jiray sanad kaste inuu wax ka keeno oo ciidamada lasoo garab istaago. Inaan maanta aan naqanno dadkii heeryadan iyo gumaysigan iyo dhibaatadan foosha xun leh iska saari lahay, inay gabdhahayna ay ku wataan islaamkaa ku jecel, islaamnimana aysan meel ku hayn, oo nin asiga ciyaalo suuqa oo islaamku soo gambada oo gabar nin dhalay oo soo korsada uu yidhaah islaamkaa ku jecel oo iska wato, odowgiina uusan juuq dhihi karin. Dullinimada ka weyn intay joogtaa adduunyada? Waxaan rabnaa marka inaan dullinimada ka baxno, dadkuna inay noqdaan laba shay kaliya, mid saddexaad ma jiro. Shabaab nin ah iyo nin raadiha inay noqdaan. Qof saddexaadoo dhex taagan oo dhexdayna joogta maba jiri kartaba. Waa shabaab iyo nin raadiha.
Haddaaya waxaa laga hadlay kor u sheeg hadalka ayaa waxaa la yidhi maaragtay dadka guddoomiye Axmed Daac ayaa la yidhi kor horey aan u sheegnay ninkii Shabaab madaxiisa keena abaalmarin inuu leeyahay horaa loo sheegay. Waxtaas la qarihayo male, laakiin inaa meelahan kuna naqatiin oo malaamiley kiintay inka akhri samayn. Nin qora heesto inta loo tago oo la yaqaan madaxiisa la keeno, abaalmarinta in laydin siiyahayo inaan laydin siiyin markaasaa kala ogaan kartiin. Taas u sheegis maba rabto qofka hadda sugaysana meelahaas ka joogto. Annaga waxaan rabnaa annaga nimanka la yidhahda macaawisleyda iyo nimanka la yidhahda ciidamadaba intaba inay daba kacaan ninkii Shabaab soo dilo oo Shabaab la yaqaano madaxiisa keeno, 5,000-aa la siiha, $5,000. Waxaan rabnaa marka inaanan meelaha lagu gagaban. Malaamiley ma jirto wax la yidhahdo. Nin meeshaan sakaawad qaadahay iyo maskiin meelaha roge in la yidhaahdo meelaha ninkaanaan keenaa soo dilo, waxaas ma jirto. Waxaan rabnaa amiirada iyo nimanka maaragtay qoryaha haysto in inta la baxa meeshay joogaan loogu yimaadee la keenaa la rabaa. Nin kastaba ninkii qora kala yimaadna asaa iskale, abaalmarina waa leey weliba. Ninkii asigoo nool keenana sidoo kaleento abaalmarinuu leeyahy. Haddaa keenta abaalmarina le. Marka waxaan rabnaa yaa meelaha lagu meeraysan. War Shabaab fiiri, nimankan ciidamada qalabka sidoo dhan oo halkan joogo, deegaankan iyo deegaanka sii xaggeeyo iyo kan ka sii xaggeeyo ilaa ku geey meesha ugu dambaysa Soomaaliya ayay wada degan yihiin. Si xorriyada inta xeradooda ugu soo tagaana, si xorriyada waddadaana u mari weyseen, si xorriyadana reerkiina ugu tigi weyseen, si xorriyadana aabbihiin ama hooyadiin oo dhimatay ayaad ugu imaa weyseen. Waxa idin dhiman marka oo sugaysiin maxay tahay? Yaan u fadhihaynaa marka? Ciddaan u fadhihay maxay tahay? Ninka noo diiday inaan hooyadaynoo dhimatay ama aabbahaynoo dhintay aan u nimaaday, ninka noo diiday waa mid annagoo kalaa. Inaan mid annagoo kala aan ka baqno waa wax oo mustaxiila wa inaan mustaxiilka ka baxno. Runta aan xaqiiqda runta aan u nimaado, yaanan gadaal loo naqan. Gadaal meel loogu naqdo ama meel lagu nasta ma joogto. Adinkoo inta joogtiin oo xabaddan ku dhex jirtiin oo hadda xabad taagan, meeqa qofood ayaa ku dhimatay magaalada Muqdisho? Dadka ay dileen fiiriya, hadday islaamnimo iyo xataa bili'aadanimada gaalada waxay ixtiraamtaa insaaniyad wax la yidhaha, xataa insaaniyad inaysan lahayn. Wal fiiriya, ilmo isugu yimiday wasaaraddii waxbarashada ee soo doontay ID card ama shahaado soo doontay ayaa qarax inta loo geeyaa eber looga dhigay. Ilmahaas maanta haddii la yidhaha Shabaab aan iska xorayno, aniga laxaan bartaa oo kule, aniga laxaan barta, waxbarashada ka saartay malakameyd waxbarashada ma dhaafa asiga. War malakameyd qof kastaba maalinay dhimaysaa, qof noolaa haysana adduunyada ma joogto. Inaan nimankan intaan ku noolaa lahayn dullinimo sharaf, dullinimo dhereg leh, inaan gaajo sharaf le ku noolaano ka fiican. Aan gaajo sharaf le ku noolaano. Dadka soo gurmadana waxaan rajaynaynaa inuu gurmadka uu ahaado kan kii daafurkahay, laakiin uu noqdo gurmadka ilaa laga bixiyo Soomaaliya inuu isdaba joogo. Meel la jiiftana ma jirto, jeeb lacag lagu haysan kara ma jiro. Guryaha ay hadda Shabaab dumihayaanna anigu waxaan qabaa inaan la dhisin, markii aan buush ku hoyan intaan Shabaab iska saarayno. Markii shalaa dhisnay way dunsheen, haddana waa dhisay, birrina way dumihayaan. Qarashka lagu dhisi lahaa waa inaan ku bixin ayaga oo inta hub lagala baxo ayaga lagu bixiyo, meelaan la iska saaro. Guri meelaan ku quraxsanana ma joogno, meelaan sharaf ku leenana ma joogno. Waa inaan sharaf yeelanno. Ilmahayniyaa inta la duleeyey oo la qalday oo maskaxdoodii la qalday ayay sharafkayni iyo noloshayni iyo qaymihii aan lahayn ay meel uga dhaceen. Waxaa lagu leeyahay argagixiso caalamiya. Yaa arkay wax caalamiya? Yaa arkay? Ereyga besaa caalamiya maahane. Ninka xabadda kugu dhifaayana waa Soomaali, kan soo daba joogana waa Soomaali. Ereygaa caalamiya qorshe loo sameeyey ummaddan oo in lagu baaba'sho ay tahay waxaa ka kasi kartiin argagixiso caalamiyaa lagu yidhi. Wax caalamiya ma sheegi kartiin. Ma aragtee nimanka meelahan ku dhintay caalami maa ku jiro? Yow yaa wax caalamiga oo ku jira yaa sheegi kartiin? Fikir nin keensaday ayaa dadkan layskula baaba'shay. Waa inaan marka go'aan gaarno ee kuwaas fikirka loo soo dhiibay ee qaldan qoorta laga wada jaro, kii soo isu soo dhiibana sharciga la horgeeyo. Intaasaa maaragtay ballantaynu ay tahay. Shabaab iyo nin raadihayna waa ballantaynu, wax ka dambeeya ma jirto. Waxaan rajaynaynaa dadka ama jananada ama ganacsatada ama madaxda kaleento dalka oo joogta Muqdisho. Muqdisho waa lagu nasa waaye, meesha ugu dambaysa maho waa lagu nasa waaye. In lagu nasto waxay ka imaanaysaa gobollada ay joogaan haddaan daba tagno ee guryaha ay joogaan aan ku soo gubno ee meesha ay joogaan lagu soo dilo ayaa la nasaha. Nasiina kama sokayso, ama aakhiraa lagu nasaa ama iyadoo sharaf leeyaha lagu nasaa waddankao dhan. Marka inaan waddankao dhan annagoo sharaf le aan ku nasanno in laga shaqeeyaan rabnaa. Yaanan qof la arkabay gadaal u jeejeesan. Qoryahaana xaraka ma galaan, yaanan annaga xaraka ka dhigin ee nimankaan isaga celinno. Qoryaha aan haysanna xatee ma haystaan.
Marka inaan annaga xaraka ka dhiganno kuwaan xaraka maaha, inaan annaga libisanee dhar qurxoon qaadanno ee tay xiranno, waxay noo suurtaabay inaan waddanka kuwaan ka saarno. Intay waddanka kuwaan joogaan ay dhibaatada ilmahayna dilaayaan, ay naagahayna dilaayaan, ay ummadda islaamka baabi'ihayaan. War shalay waxaa meel laga soo qaada islaan tuugsaysa, iidiyaa kala go'day, cunug dhinaa laga soo kor qaada oo oyhaay. Waxa kuwaasay marka maxaa lagu tilmaami karaa? Wax lagu tilmaami karaa yaa yaqaan. Waxaan rabnaa dib u laabasho wax la yidhaahdo ma jirto ee aan hore u soconno. Inta qof ayaga ka mida oo meel ku nool yahan in la soo qabto. Dadka deegaankan jooga oo macaawisleyda waxaan u sheegaynaa, dadka u shaqeeya nimankaas, hadduu telefoon kula shaqeeyo, hadduu sakaawaad qaadayo, nin ha ahaado, naag ha ahaado, oo rufiyaannada iyo baranjiyadooda nimankaa waa in la jaro. Waxaana lagu jari karaa in la soo qaqabto. Qof kastoo u shaqayhaysa in la soo qabto, sharcigana la hor keeno. Maalintaas ayay ummaddan bulshadan caafimaad helaysaa. Laakiin bulsho ninka rufyaankaa inta u taagan yahay caafimaad ma helayso. Siday caafimaad ku heli lahayd waxaa waaye qofka rufiyaanayo oo haddii laysu yimaado dhahayo meeshaasaa la taagnay, waa in la soo qabtee sharciga la hor keenaa. Ninkii kaloo dagaalamana cid adiga kaasi adaa jawaabtiisa adaaba taqaanid. Waxaan rabnaa marka inaan go'aankayna ama ballantaynu ay ahaato inaan cadowga Shabaab iska xorayno hadduu Ilaah yidhahdo.